Mar kale kulan wacan wanaagsan khiyaartaana daawanaysaa. Waa habeen Talaadaha, Arbaca ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waa 15-ka bisha sideedaad ee Agost sanadka 2023. Warkii oo fidsan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceelbuur, ayaa magaalada Muqdisho waxay ka sagootiyeen ciidan hubaysan iyo gadiid dagaal oo ku wajahan degmadaasi oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu ka bilaabanayo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo muddo sannado ah maamulaya. Sade Cabditaaliil ayaa faahfaahintan inoo haya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka sagoontiyey ciidamo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan howlgalka Al-Shabaab looga saaraya degmada Ceelbuur iyo deegaano badan oo degmadaasi hoos yimaada. Ciidamadan oo watay gaadiid dagaal oo aad u fara badan ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho, waxaana sagoontintooda kelimooyin ka jeediyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Haddana inta laydinku soo daray adinkuba inaad qayb gashiina la rabaa. Kolley ragga ficiina intay qabaan inaad qabtiin waayo muhiimaddu. Rag adinkoo kale ah halganka ku jira, dagaalka wada, annaguna wax kastoo aan qaban karno waa idinla garab taagannahay. Xildhibaanada haddii aan nahay, dadku ciidamadii dawladdana gooni isu abaabuleenoo waa dhaqaaqeen. Beelihii deegaanadaas degganaana waxaa laga rabaa abaabul. Odayaashooda, xildhibaanadooda, saraakiishooda, intooda waxgasha intaba iyo wasiir hadday leeyihiinba. Marka intaan waa abaabulkii ay baryahan wadeen xildhibaanada. Kolley qaybihii kalena abaabulkooda waa in ka daba imaan doonaa. Aniga warka hadda xildhibaanadu sheegeen waxba sii naqtiimi maayo. Waxaa la idinkaga baahan yahay inaad halgankaas ka qayb gashin, deegaanadiina aad wax ka xoraysiin. Ugu sawirtuna waayahan waa badatay. Intiinu ugu sawir naqata lama rabo. Ciidankii kale iyo raggii kale waa idinka horreeyaan iyaga gaadiidkoodiiba hal sanay joogaan meeshaas iyo weliba wax la jira. Rag waxaa ku jira fara badanoo inay soo laabtaan diiday. Rag badanna waa ku dhinteen. Haddana waa lagu dhimanaa, waa lagu dhaawacmaa dagaalka. Astaamaha uu leeyahay oo lagu yaqaanaaba dhimasho iyo dhaawac haddaad dagaal maqashiin. Dagaal nabad inta la isaga taga nabad la taga soo laabaahu ma jiro. Laydiin sheegi maa been, dhimashana waa dhace, laakiin alle cidda u qaraa dhima doonta. Intaas waxaa looga daray ninka wuxuu yidhi sagaar baxsada ay bartay. Odayaal iyo mas'uuliyiin meelaysan waxba ka abaabulayn oon ciidan u joogin oo Dhuusamareeb la yidhaha iyaamahan hadal ka wadin. Walxaan xorayhaynaa ciidankan u hormaraynaa heli nabadoonnaa ku jiray. Nabadoon ciidankiisa u hormaraa waxaa lagu qiinay Cilmi Hagar, odayga Xawaadle, nabadoonka Xawaadle. Wuxuu ballan qaaday inuu hor kacayo beeshiisa. Waa hor kacayey, waa ku dhintana, Allahu naxariistaan leennaha. Kuwa ka hadlaya guri islaamo dhexdooda inta fadhiista waa halgamaynaa, waa dhimaynaa. Guri islaameed dhexdiisa dhimasha ma taalle. Dhimashada maha ay taale qore inta soo qaataan ha tagaano. Say wasiir iyo odayaal ku leeyihiin Dhuusamareeb inta fadhiistaan ay leeyihiin guddiyaan sameeyhaynaa, waxbaan qabahaynaa, waxbaan dilaynaa, igu sawir waa waxaas. Midda dhabta adinkaa la idinka rabaa. Nimankaas warka ay sheegayaan inaad ka turjunteen adinkaa la idinka rabaa. Ayagu waxay sheegayaan ama been ha ahaato, ama igu sawir ha ahaato, ama wax Xasan Sheekh loo sheega ha ahaato. Xasan Sheekhna waxaan ognahay run iyo beenba mid wax looga qaadaaho ma jirta. Shaqadaas in dhinac laga qabsaduu rabaa, asiga dagaalka ka go'an.
Soconno hadda wax laidiin sheegaayo maahan. Annaga naftirkeennana idinkama dambey doonno, waa idinka daba imaan doonaa. Ilaahay waxaan ka rajeyhaynaa isku daygan iyo safarkan inuu noqdo kii ugu dambeeyo guusha Ilaahay ku keeno. Waxa la idinkula dardaarmaayo ma jiraan. Meesha loo socdo meesha hooyayaalkiin iyo aabayaashiin jireen oo adinkana ka timaadeen waaye. Lama huraan waa cawska jiilaal. Ilaahay waxaa idinkaga rajeyhaynaa in meesha aadiin Ilaahay idinla qabto, Ilaahayna guul kuwii ka keena Ilaahay idinka dhigo.
Maanta waa maalin aan u joogno inaan u diyaar garowno oo wiilashan u dhashay deegaanka annagu aan ka soo jeedno ay u diyaarsan yihiin inay runtii u istaagaan inay xoraynta ugu dambaysa ee cadowga laga xorayn doono deegaanadeenna ay u abaabushaan aadaanna deegaanadii haddii ilaa yidhaahdo. Maalmahan oo dhan waxaan ka shaqaynaynay inaan abaabulkan aan wadno oo aan ugu diyaar garoobaynay xoraynta deegaanadeenna. Annagoo qabiilna uma soconno, dad kalena ku duuli mayno, niman cadowa oo 15 sano ummaddeena dhibaato ku hayay inaan ka kacsanna haddii Ilaahay yidhahdaan rajaynaynaa. Wakhtiguna wuu dhow yahay.
Annagu waxaan nahay xildhibaanadii matalayay deegaanka loo socdo Ceelbuur iyo Galhareeri. Waxaan leenahay guddoomiye xildhibaanadu ay leeyihiin oo guddoomiye Jacfar, asagaa odaga siyaasadda nagu hogaamiye ah. Siyaasadda iyo abaabulkana runtii waxaa mas'uul uga ah reerka xildhibaanada oo odaga u yahay guddoomiye Jacfar. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in annagoo wada nabada oo nabad qabna aan deegaanadeena ka xoraysan doonno nimankan cadowga ah. Insha Allahu halganku muddo hal sana wuu socday. Dhallinyaradan iyo kuwo kaloo jiraba horey u qayb qaateen halgankan, xildhibaanadu waa horey uga shaqeeyeen. Tanna waa tii ugu dambaysay oon rajaynayno in Ilaahay nagu makaniyo deegaanadeeni dalkeenni aan ka xoraysanno nimankan cadowga ah.
Xildhibaanadii idin matelay iyo madaxdii wakhtigan, qolo walba maray waqti madax tahay, oo uu noogu horeeyo guddoomiye Jacfar xildhibaanka, taliyihiinna korona ah, labadaas bay isku ah. Halkan waxaan maanta idinla joognaa inaan idinla dardaaranno, wax gaar oo noo kala qarsoon male. Safarkan wuxuu noqon doonaa safarkii ugu dambeeyey ee guusha. Dhowr jeeraa la safray, laakiin safarkaanu safaradii hore waa ka duwan yahay. Waa safar Guuleed, waa safar wakhtigiisa ku soo aaday, waa safar dalkeenna iyo dadkeenna waaye cusub u furi doona. Guul ayaana gacantiinna soo geli doonta wakhtiga ugu dhow. Ilaahay adinka ayuu sabab idinkaga dhigi doonaa in dadkiinnu ay balaayada laga kor qaado. Ilaahay adinka ayuu sabab idinkaga dhigi doonaa wiilasheenna iyo gabdhaheenna iyo waalidkeenba inay xorriyad ku noolaadaan. Ilaahay adinka ayuu sabab idinkaga dhigi doonaa in iskoolada iyo waxbarashada iyo wanaagga dadka kaloo Soomaaliyeed ay haystaan in dadkeennu haystaan ay nabad ku noolaadaan.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar Al-Shabaab ay ka fuliyeen gobolka xeebta Laamu ee dalka Kenya. Wararka ka imaanaya deegaanada la yidhaahdo Hindi iyo Baragoni oo dhaca gobolka xeebta ah ee Laamu ee dalka Kenya ayaa ku soo warramaya in barqanimadii maanta dagaalyahanno hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen gaadiid marayay deegaanadaasi. Wararka ayaa tilmaamaya in khasaare kala duwan uu ka dhashay gaadiidkaasi. Mas'uuliyiinta laamaha amniga ee gobolka xeebta Laamu ee dalka Kenya ayaa ka hadlay falkan, waxaana ay sheegeen in markaasi weerarkaasi ay fuliyeen Al-Shabaab, islamarkaana ciidanka ammaanka ee Kenya ay baacsadeen, sida lagu yiri war ka soo baxay taliska ciidanka Kenya ee deegaankaasi dagaalyanadii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Toddobaadyadii la soo dhaafay Al-Shabaab ayaa xoojiyey weerarada ay ka fulinayaan gobolka xeebta Laamu ee dalka Kenya, waxaana horey u dhacay weeraro kala duwan oo dhowr jeer ay ku qaadeen gaadiid markaasi dad shacaba ay saarnaayeen iyo sidoo kale kuwa ay isticmaalaan ciidanka ammaanka ee dowladda waddanka Kenya. Waxaana ciidanka ammaanka ee Kenya ee KDF la yidhaahdo ay bilaabeen howlgallo joogto ah oo ay markaasi ay ku doonayaan sidii ay Al-Shabaab uga saari lahaayeen deegaanada kaymaha ah ee mararka qaar ay ka geystaan weerarada. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland ayaa waxaa xukun ay ku riday weriye Bushaare Cali Bande oo ka mida wariyaasha ka howlgala deegaanada Somaliland, islamarkaana muddo halkaasi ku xirnayd. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Halkan oo ah maxkamadda gobolka Maroodijeex waxa ay maanta maxkamaddu si rasmiya ugu dhawaaqday xukunka weriye Bushaare Cali Bande, waxaanay maxkamaddu sheegtay oo ku xukuntay muddo hal sana. Markii maxkamadda laga soo baxay waxaa afaafka hore maxkamadda gobolka Maroodijeex warbaahinta kula hadashay hooyada dhashay weriye Bushaare Cali Bande, Hinda, islamarkaana dareenkeeda ka warantay una mahadnaqday cid kasta oo ka qayb qaadatay una hadashay Bushaare Cali Bande.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, mar labaadka waxaa mahad leh dadkiina dhinac taagnaa ee ilaa iyo intaa inantaasi jeelka nagaga jirtay, dadkiina dhinac taagnaa ayaa mahad leh. Hadday xildhibaan tahay iyo hadday mucaarad tahay iyo hadday muxaafad tahay iyo hadday shacab tahay, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa labadii xildhibaan, Axmed Khaliif iyo Siciid Cudhay ayaan si gaara ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo iyagana si gaara ugu mahad celinayaa labadeedii looyar ee maxay tahay ilaa intaana dhinac taagnaa ee na dhinac joogay ee hawsheeda iyo waxa la yaala waxay hawli tahay baa na dhinac taagnaa.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa deriskii kaa dulguuriya, ninkii kaa dulguuriya deriskii wax kugu tara, markay dani timaadaad dadba kala ogaataa.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah, mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa halkaasi ka hadlay.
Waa ku bogaadinayaa, taasina waxay sharaf u tahay bahda garsoorka oo ay tahay inuu ka madax bannaanaado waaxda fulinta. Qarankani saddex dhardhaar buu ka kooban yahay: fulin iyo garsoor iyo sharci dejin. Arrintaasi sumcad weyn bay maanta u tahay, iyadoo tuhumo badan dadku qabaan in garsoorkeennii uu dheeliyey. Haddana maanta anigu duri maayo, waan bogaadinayaa. Waxaan u arkaa si fiican inuu garsoorahaasi kiiska oo cadaalada u naqay. Bushaare waxaa lagu eedeeyey kiisas badan oo qaarkood lagu xukumi karo 5 sano iyo 6 sano iyo 4 sano, siduu garsooruhu goobta ka sheegay. Kiisaskaa dhammaan waa lagu waayey Bushaaro.
Dembiyadii waaweynaa ee lagu soo oogay ee qofka lagu rimaandgareeye, lagu qabto ee lagu hayo ee loogu diido inuu gurigiisa iska joogo intay dacwaddu socoto oo dhan waa lagu waayey. Marka taasi waxay caddaynaysaa in aanay jirin dacwad 3 bilood in halkaa lagu haysto mudan inaanay jirin. Waxa kale oo aan xukuumadda, garsoorka, xeer ilaalinta intaba faraya, haddii qof muwaadana la soo qabanayo, yaan la soo qaban iyadoo kiis loo haya mooye.
Dacwaddii waxaa dhammaatay Bushaare Cali Baanday oo xaqdarre lagu haystay. Waa arkayseenoo 90 cisho ayaa dacwaddeeda la diyaarinayay. Waxaa la soo xidhay iyadoon kiis loo haysto la garanaynin, laakiin lagu xidhayo qof dookhii, qof u yaro cadhooday, qof yaro nacay, qof iskeedba u diidey. Marka haddii kale qofka dacwaddiisoo diyaarsan ayaa maxkamadda la geeyaa, ma qaadato wiig. Waxaa la keenay meesha ilaa 11 goor ayaa maxkamadda la soo hor joojiyey. 11-kaa goor ayaa 8 ka mida ama 9 ka mida mar walba lalahaa maxkamadda ayaa muddo kordhin loo samaynaya.
Inantaa Bishaaro inay cadaalad darro weyne ay ku dhacday, wax ceeb qarankeenna ku ah, dowladnimadeenna ku ah, cadaaladeenna ku ah. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saxaafadda iyo dad badan oo reer Somaliland ah oo arrintaasi ka xumaaday, inantaasi isgarab taagay. Dedejinta xukunkeeda maanta la dedejiyeyna waxaan u sibir saarayaa reer Burco iyo hadalladii dhowaan ka soo yeedhyeedhayey iyo shirka Kulmiye ee Burco ka dhacaya, inay is yidhaahdeen shirkaa Kulmiye ee Burco ka dhacaya yaanu idinka carshacarshoobin iyo xaqii ay u hadlaysay halkii ka sii wadda.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ansixisay warbixinta dib u eegista muddada dhexe ee qorshaha horumarinta qaranka sagaalaada. Cabdicasiis Okey ayaa faahfaahintan inoo haya.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan wadatashi ah oo lagu ansixiyey warbixinta dib u eegista muddada dhexe ee qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maxamed Shire, ayaa ugu horreyn furay kulanka, isagoona ka qaybgalayaasha ku booriyey in ay ka qayb qaataan talooyinkooda, doodahooda wanaagsan, islamarkaana ay ku biiriyaan qaybaha ay isleeyihiin in ay lagama maarmaan u tahay warbixinta. Waxaana warbixinta soo diyaariyey waaxda kormeerka iyo qiimeynta Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya. Warbixinta qiimeynta xilliga dhexe ee qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad ayaa lagu raadraacay horumarka laga gaaray fulinta qorshaha, waxaana lagu saleeyey wixii ka qabsoomay 2 sano iyo badh, Janawari 2020 ilaa iyo Juun 2022, waxaana la soo jeediyey talooyin wax ku ool u ah in lagu wanaajin karo wejiga ugu dambeeya ee qorshaha sannadaha 2023, 2024. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, ayaa si rasmi ah u xiray shirka, waxaana uu ammaan u soo jeediyey waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee dhammaystirtay warbixintan, iyadoona si gaar ah ugu mahadceliyey wasaaradaha qorsheynta ee dowlad goboleedyada, waxaana uu dul istaagay muhiimadda qorshaha qaranka sagaalaad.
Dib u eegistii la sameynayay muddo almost January ama February dabayaaqadeedii, ama waxaan ka hadlaa dabayaaqadii January ilaa iyo hadda baa min bilaaw iyo shaqo oo aad iyo aad u xoog badan laga waday in qorshaheenna horumarka qaranka. Mar kasta waa ogtihiin markii qorshe la dejiyo, markii uu kala barmaraayo in dib u eegis lagu suubiyo si loo qiimeeyo waxyaabihii dalka Soomaaliya u qabsamay ee ku saabsanaa qorshaha horumarka qaranka, wixii noo qabsoomi waayey iyo sababta ay noogu qabsoomi waayeen iyo sida loo sixi karaa inta noo dhiman inaan dhammaystirno. Qorshaha horumarka qaranka waa qorshaha dowladda oo dhan ama xukuumadda oo dhan ay hagaayo oo dalkeenna lagu horumarinayo oo najihaynayo waayo. Markii la sameeyey qorshahan 2020-kii, waa ogtihiin adduunyada waxaa ka dhacayo annagana na saameeyey wixii la dhihi jiray COVID-19. Iyo dee annaga waxaa si gooni noo sii ahaa duruufo kaleento oo climateka iyo ay sababeen oo aa ogeydeenoo daadadkii iyo abaartii iyo wax badan baa saameyn xoog si gooni ah noo sii saameeyey. Waxaasoo dhan si aanan fiicnayn bay saameyn waxay ugu leeyihiin qorshihii iyo socodkii shaqada. Sidoo kaleento dalkeenna doorasho yara jiitantay oo waktigii loogu tiragala dhaaftay oo isjiidjiid oo badan baa time ahaana galay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ah ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho uu ku soo xiray tababar ku saabsan habka waxtarka ee bixinta adeegyada bulshada iyo maareynta khilaafyada, kaas oo loo qabtay bulshada ku nool caasimadda Muqdisho iyo deegaanada ku xiran. Maxamed Cali Wehliye ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa soo xiray tababar ku saabsanaa hababka waxtarka leh ee bixinta adeegyada bulshada iyo maaraynta khilaafyada oo muddo 2 cishaa ka socday magaalada Muqdisho. Tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday gobolka Banaadir, maamulada degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Ugu horreyn waxaa tababarkan ka mahad celiyey qaar ka mida guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir.
Laakiin saaxiibaday waxaan dareemayaa inay yihiin dad bisil, ilaalinaya waqtiga, sidoo kalena doodaha si tan jibaal ah oo ku jiro aqliyeysan, cilmiyeysan oo maamuleysan inay uga qayb qaateen, lana soo bandhigay fikiro aan is leeyahay qof kasta xafiiskiisa, degmadiisa iyo waaxdiisa ayuu ku arkay isagoo practical ah.
Tababarkan oo runtii waxyaabaha laga faa'iiday waxaa ka mid ah, lamaba aqoon baa horta halka tababarka lagu qabanaya inay degmada Waaberi ay tahay. Waxaa lagu bartay tababarka, waxyaabaha laga faa'iiday ka mid tahay, waxaa lagu bartay meeshaan inay degmada Waaberi ay tahay. Intaas kabacdi runtii guddoomiye, tababarkan waa taabagalaa dhihi karnaa, waa loo bogay. Waxaan codsanaynaa in la biiso luqadda oo dhalinyarada, in la biisaa codsanaynaa oo quarterle laga dhigo oo afartii biloodba hal mar in laga dhigo. Wax badanaa runtii laga faa'iiday.
Annagana waxaan diyaar u nahay in aan sii daadihin doono ilaa aan ka geyno, aan u qaybino afar qaybood oo afarta qaybood oo gobolka uu u dhisan yahay, sida bariga iyo bartamaha iyo waxaasna aan u qaybin doono, waa u sii daadihin doonaa. Marka arrintaasna waxaa waaye nin kasta waa inuu xoog u ahaadaa.
Beryahan waxaa socday barnaamij sidaas oo kaletooda. Guddoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada waa nagala qayb galeen xafiiska xiriirka degmooyinka. Dhibaydka ama dooddu waxay aheeday see loo wada shaqayn karaa. Xogeyaasha waa loo qabtay, amniga iyo siyaasadda waa loo qabtay. Haddii alla yidhaahdo subaxa khamiista hadda waxaa ballansan guddoomiyaasha waaxaha ee qaybta bari, kadibna waxaanu gudbaynaa qaybta galbeed, qaybta dhexe, qaybta saas.
Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale Afrax ayaa sheegay inay ka go'an tahay in bulshada caasimadda ay helaan adeegyo waxtar leh.
Wuxuu ahaayey waqti loo baahan yahay lagu soo aadiyey, waqti badanna waa soo gelinay. Hadda kadibna waxaa is leeyahay asigoo sidaan ka duwan ayaa keeni doonaa oo laguna qaban doono. Hadda hotel aan ku qabanay, laakiin iyadoo degmooyinka lagu qabanayo oo maalin walbaba degmo ka mida ay martigelinayso oo weliba communitiga amba elderska, odayaasha dhaqanka ay ka soo qayb galaan, ayaan isagana qorshow noogu jiraa. Waana ku mahadsantihiin waqtigii wanaagsanaya ee meeshaan aad joogteen.
Waxaa ii daliila inaa seminaarkan laga faa'iidaystay riboodyada aa ka qorteen.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa ugu dambayn hadalka qaatay.
Dabcan tababarkii labada maalmood socday oo halkan maaragtay labada maalmood lagu wada joogay inay horta ka wada qayb qaataan oo laba maalmood halkan ay joogeen oo weliba ay dulqaad badan sameeyeen, waxay tahay sharaf weynay maamulka gobolka Banaadir u tahay, ayagana maaragta waxay u tahay aqoon kororsi iyo in maaragtay ay wax badan oo ka dahsoonaa aheedna mar hore in la qabto inay labadii maalmood halkan macallimiintii casharada bixday, raggii ka soo shaqeeyo ayaga laftirkooda maamulka halkan wax kastoo shaqo kastoo la haya maamula horkacaya, dadaa gacanta ku haya, wax iska socdaa ma jiraan. Marka dadkii ka soo shaqeeyey oo saaxiibkan Dhuuba uu u horeeyana iyo inta kaloo la shaqaynayda ayaguna aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed Cali Wehliye. Halka warkaas oo idinkaga imaanaya waa istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Markana qodobada wararka dibadda. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal maalintii labaad ka socda magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Libiya. Caasimadda Libiya waxaa ruxay dagaal xooggan oo u dhexeeya laba koox oo hubeysan oo ku xiran dowladda fadhigeedu uu yahay magaalada Tripoli ee caasimadda waddankaasi Libiya, kaas oo hakiyey duulimaadyadii garoonka keliya ee diyaaradaha rayidka ee magaalada. Dagaalka u dhexeeya guutada la yidhaahdo 44 iyo sidoo kale xoogga Al Radac ayaa qarxay habeenkii Isniinta ee lasoo dhaafay, waxa uuna socday ilaa iyo maanta oo Talaado ah, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay sargaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Libiya. Isku dhacyo ayaa saameeyey deegaano dhowr ah oo ka mida duleedka bari ee Tripoli, gaar ahaan halka la yidhaahdo Ceyn Sara oo ah koonfurta magaalada Tripoli, halkaas oo ay isku fara saareen guutada la yidhaahdo 44 iyo sidoo kale ciidanka Al Radaca. Sidaas waxaa isna warbaahinta AFP u sheegay sargaal codsaday inaan magaciisa la shaacin. Weli lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka oo mas-uuliyiintan ay sheegeen inuu sababay xiritaanka waddooyin dhowr ah oo ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Tripoli ee la yidhaahdo Mitiga. Guud ahaan khiyaartana daawanaysaa warkii oo idinkaga imaanayay Universal TV waa naga intaa. Anigoo Maxamed Cabdi Ile ayaa idiin warramayay. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen nabadgelyo.